Annagoo ka xun ay misna nagu kalliftay, ay noo sheegeen in ay dileen pilotkii diyaaradda waday.
Muddo 46 sano ayaa laga joogaa markii ay Soomaaliya ammaan weyn ay ku heshay howlgal laga fuliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb ahaayeen ciidamada Soomaaliya. Subax Talaada ah, 18-kii Oktoobar 1977-dii, maanta oo kale ayaa howlgalkaas taariikhiga ahaa lagu badbaadiyey rakaabka diyaaradda ay soo afduubteen koox Falastiiniyiin ah, iyadoo ay uun 90 daqiiqo ka dhinnayd waqtiga ay ku goodiyeen kooxda wax afduubatay in ay laynayaan rakaabka diyaaradda, ayaa ciidamo kumaandoos ah oo ka socday Jarmalka Galbeed oo gacan ka helaya militariga Soomaaliya waxa ay weerar ku qaadeen diyaaradda. Halkaas ayaa lagu soo afjaray afduubkii diyaaradda ee socday 5 maalmood, ilaa 6000 oo maylna ay ku jartay diyaaradda intii meelaha kala duwan marba mid la geynayay. Isla goobtaas ayaa lagu dilay laba nin oo ka mid ahaa afartii qof ee afduubatay diyaaradda, waxaana gacanta lagu dhigay nin kale oo markii dambe u geeriyooday dhaawac, halka qofka afraad ay ahayd haweeney la xiray. Waxaa la badbaadiyey rakaabkii diyaaradda oo ahaa 86 ruux, iyagoo wada nabad qaba. Afar qof ayaa la wareegay diyaaradda duulimaadka lambarkiisu ahaa 181 maalin Khamiis ah, hal saac kadib markii ay ka duushay jasiirad ku taalla badda Mediterranean-ka iyadoo ku sii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Germany. Ragga afduubtay ayaa diyaaradda ku qasbay in ay duusho 6000 oo mayl, waxayna sii marsiiyeen Roma, Qubrus, Baxrayn, Dubai, Cadan, ugu dambeynna waxay ka dejiyeen magaalada Muqdisho. Waxay dileen duuliyihii waday, dhowr jeerna waxay waqti u qabteen in ay qarxin doonaan diyaaradda oo ay rakaabka saaran yihiin haddii loo fulin waayo dalabyo ay u gudbiyeen dowladda Jarmalka Galbeed iyo Turkiga oo ay ku doonayeen in loo sii daayo 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxdii argagixisada ahayd ee magaceedu ahaa Baader Meinhof iyo laba Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa dalka Turkiga. Howlgalka waxa uu dhacay hal maalin uun kadib markii uu aad u xoogeystay cadaadiska la saaray dowladda Jarmalka iyo walaaca uu caalamku ka qabay xaaladda rakaabka 86da qof ahaa iyo afar ruux oo ahaa shaqaalihii diyaaradda. Dowladdii Jarmalka uu hogaaminayay Helmut ayaa howlgalkaas midho-dhalka ahaa ku tilmaamtay guul weyn, maadaama ay ku gacan seertay dalabkii afduubayaasha. Waxaa Muqdisho loo soo diray koox kumaandoos ah oo tababar gaara leh, kuwaas oo loo diyaariyey kadib markii uu musuqmaasuq ka dhacay magaalada Munich sanadii 1972-dii. Guud ahaanba howlgalkaas waxa uu socday muddo 7 daqiiqo ah, sida ay ku warameen warbaahinta caalamiga ah ee uu ka mid yahay wargeyska New York Times. Kumaandooska Jarmalka oo ay taageerayaan ciidamada Soomaaliya ayaa qarxiyey albaabka diyaaradda, si degdeg ah ayayna gudaha u galeen. Waxaa kale oo la sheegay in ciidan khaas ah oo ka socday Israa'il ay howlgalkaasi qayb ka ahaayeen. Dowladdii Jarmalka Galbeed maamuleysay xilligaasi ayaa sheegtay isla maalinkaasi ay Muqdisho geysay 60 kumaandoos ah oo howlgalkaasi ka qayb qaatay. Maxay tahay sababta howlgalka diyaaradaha uga dhacay Muqdisho? Soomaaliya ayaa sabab u ahayd in la badbaadiyo dadkii ku afduubnaa diyaaraddaasi, sida ay sheegtay dowladda Jarmalka Galbeed. Laakiin sidee ayay Soomaaliya ku yeelatay ammaantaas? Howlgalka lagu badbaadiyey diyaaraddii afduubneyd ee Muqdisho ka dhacay 1977-dii waxaa guushiisa si weyn loogu ammaanay dowladda Soomaaliya. Diyaaradda la qafaashay waxaa lasoo dulmariyey magaalooyin dhowr ah oo la damcay in lagu dejiyo. Dhammaan meelihii kale ee loo jiheeyey waa laga diiday inay cagta dhigto. Dal kasta oo lagu leexiyena wuu ku gacan seeray codsigii loo gudbiyey, maadaama ay suurtagal ahayd in meesha diyaaradda la geeyo uu ka dhaco xasuuqa rakaabka ama in la aqbalo dalabka afduubayaasha. Waxaa kaloo mar walba iska caddayd in isla goobta diyaaradda la geeyo laga fulin doono howlgal aan la saadaalin karin waxa ka dhalan kara. Dowladda Jarmalka Galbeed ayaa heegan ugu jirtay in ay ciidamo degdeg ah geyso meesha ay noqotaba. Tusaale ahaan, waxaa ciidanka kumaandooska la sii geeyey dalalka Qubrus iyo Iiraan oo labadoodu ay macquul ahayd in diyaaradda laga dejiyo. Kadib waxaa kumaandooska loo gudbiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ku sugayeen amar.
Markii diyaaradda la wareejiyey ilaa iyo 6000 oo mayl, waddan ku deeqa in lagu soo dejiyana uu soo bixi waayey. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in diyaaraddaasi laga dejiyo Muqdisho. Durbana waxaa la diyaariyey ciidankii gaarka ahaa. Markii lasoo gebagabeeyey howlgalka badbaadinta ah ee lagu dilay xubno ka mid ah kooxda afduubatay diyaaradda, waxaa xigay hambalyo loo soo diray Soomaaliya. Afhayeenkii dowladda Jarmalka Galbeed ayaa sheegay in mid ka mid ahaa rakaabkii diyaaradda oo daal badan ka cabanayay lagu daaweeyey isbitaal ku yaala Muqdisho. Bayaankaas waxaa mahad iyo ammaan ballaaran loogu jeediyey dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan oggolaansho buuxa iyo caawinaad ka heli lahayn mas-uuliyiinta Soomaaliya, ma suurtoobi lahayn howlgalka militari, lama badbaadin lahayn dadka rakaabka ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Hogaamiyihii Jarmalka Helmut ayaa warqad telegram ah u soo diray Maxamed Siyaad Barre ku soo qoray: "Weligeen ma iloobi doono abaalka aad noo gasheen."
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.